Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican iguma jeedaan umaleyna. Subaxnimo wanaagsan. Subaxii la hore waaye, Khamiis waaye saaka. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak aan dhihi karnaa. Hadda ciidii waa soo dhowdaa, waxa kama dhimano. Ilaahay caafimaada nagu gaarsiiyo. Maanta Ramadaan waa 24 aan filayo ama 25, 24 aan filayo. Subaxnimo Khamiis waaye. Waxyar waa jecjecsanaa, ani idin dhahay isbitaalka kasoo baxa, waan caafimaad qabaa, laakiin wax yar waan jecjecsanahay. Haddana weli wax yar waan jecjecsanahay. Haddana mashquulka adduunka, mashquulka adduunka, sababta ciidaa lagu jiraa, ciidiyaa soo dhow, asbuuca inoo dhiman, ilaa kheyr ka dhigo. Kole Arbacada waa ciida umalaynaya. Marka hadday hooyo tahay, hadday kula joogo, hadday kula joogininbo, niyadda marka dadka dee oo ciidayaan mogta, adigana niyadda oo ka rabta in ilmaha ku ciidaan, ama ha lagugu geliyo ama yaa lagugu gelin, ama ha laguu siiyo ama yaa laguu siinin. Adi waxaa iska jeclaysanay inay ilmahaaga maalinkaas farxadda ka harinin. Farxad ma jirto, laakiin inay farxadda ka harinin oo dharka ciidda loo geliyo aad qalbiga ka jeclaanaysa. Marka wixii waa sameynaysaa. Marka intaas la idinka mashquulsanaa, ciid ciid iyo waxaas idinka mashquulsanaa. Inkastoo maalinta ciidda maalinka horeysa Cabdixaafid u tegi doono, kasii jeclaan lahaa inay maalinka ciidda tahay. 12-ka bisha kole ciid waa, anagana 11-ka bisha u tagooya. 12-ka bishan kasii jeclaan lahaa anoo dharkii wado, dhaqay, feereeyey. Ilaa dharka marka ilmaha loo soo gado isla markii looma gelinayo meeshaan. Ana ilmaha dharkii dhaqdaa, dharka u feereysa, u diyaarisa. Ilmihii dharkii u dhaqay, feereeyey, diyaariyey, aan u tago. Markaan u tago hore uga geliyo. Maalinkaas aan isla ciideysano. Laakiin insha Allah waan u dhaqayaa, waan u diyaarinayaa isaga. Kuwa kale maanta u socda u diyaariyey. Maalinka aan u tegayana waan isla arki doonaa insha Allah. Cabdixaafid saaka subaxnimo Khamiis ah, waa xilli hore, waa 24-ka Ramadaan, 24-ka Ramadaan waaye. Caawa 25 ay noqona insha Allah. 25-ka hameenada Leylatul Qadriga ku jiro, Leylatul Qadri ku jiro. Leylatul Qadriga wax ku jiraa dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 21-ka bisha, 23-ka bisha, 25-ka bisha, 27-ka bisha iyo 29-ka bisha. Inkastoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu 27-ka xoojiyey, haddana saxaabada waxay sheegeen hameenka 21-ka in uu Leylatul Qadriga ku jiray. Nabigana hameenkaas la hilmaansiiyey caleyhi salaatu wasalaam, sababo subaxnimadiina ay calaamadihii arkeen, sababtoo ah hameenka Leylatul Qadriga ku jiro waxaa la dhahay ma kuleyl maaha, qabow maaha, roroob yar, waxyaala yar yar oo lagu garan karaa jirto. Subaxiina qoraxda iyadoo daciifa ay soo baxdaa. Taas marka Qur-aankeena inuu sheegayo, Ilaahay nagu xaftiyo, Ilaahayna nagu adeedo, Ilaah kugu adeena, Ilaahay ugu aadiyo, alxamdulilah. Haddaba saaka miiska maxaa ii saaran? Waxaanoo dhan waa negatiifyo jidan. Waxay ka timaaday Cabdixaafid iyo Cabdishakuur ay ka timaaday. Dabcan go-aanku waa warqadda ugu dambeeya. Dabcan waxaanoo dhan go-aanka laguma gaaro, waxaanoo dhan waa warbixinta adiga lagaa qoray, aniga laga qoray. Calaasha marka adiga lagaa qoray, aniga warbixinta laga qoray iyo tii socialka laga qoray waaye. Maxkamadda markay go-aan gaartana, laastiga warqadda ugu dambeysa bay go-aanka qaraarka ku gaartaa. Marka muhiim ima aha wixii aniga laga qoray iyo wixii ay socialka qoreen iyo wixii aniga aan qoray, sababta aniga waxaan qortay in booqashada Cabdixaafid la ii kordhiyo, ay igu yartahay. Cabdishakuur sidoo kale ay igu yartay, bishii hal maraan arkaa. Bishii inaan arko marar badan, ugu yaraan laba jeer asbuucii, sida Cabdiraxmaan oo kale. Cabdiraxmaan oo kale waxaan arkaa bishii laba jeer arkaa ayaan leeyahay. Laakiin asaga waxaan ayaga dhammaantood waxaan qoray inaan asbuucii xataa laba jeer aan arko. Asbuuca shan lix maalmaho, 7 maalmaho, 7 maalin Sabti Axad ka jir, 5 maalmaho, shanta maalin laba maalin arko aan qortay. Dadaal waaye.
Haddaba ayaga wixii ay soo qoreen aniga already waan soo akhriyay, indhaha soo mariyey, xalay waan sawiray, naagta badrooyadeeda u dirooya saaka. Warqadda ugu dambeysa go-aanka lagu gaaro tan waaye. Asiga social arbeiterinka oo ku qoran tahay iyo waxa dhan adiga. Alxamdulilah, waa negative. Negativekii koowaad ma aha, negativekii labaad maaha, kii 10aad maaha, kii 100aad maaha, boqolaal waa dhaafay, kumaankum xataa uu dhaafay. Laakiin xaggayga positive ka tahay, negativeka ma ahan. Sababta Rabbi subxaana watacaala baa maalin maalmaha kamida culayska ka qaadayo. Warqad kasta oo timaado oo tanoo kaleana dhiirigelin aan ka qaada. Xilliga hadda aan kuusoo duubayo waa 3dii hameenimo. Videoga aan kuusoo duubayo salaada tukaday, weli ma gaarin suxuurta iyo waxda ma gaarin, kole 4ta iyo daqiiqada ala suxuurinaya ani, laakiin ma soomaali aan sheegaybo toqolay soomi doono, suxuuro doono. Aniga maa qofka soomayo, laakiin cibaada kale oo dhan aa la qaadanayaa, shaqana waa la isku diyaarinayaa xilligan. Marka waxaan jeclaystay inaad iisoo ducaysaan, aan isu soo wada duceyno. Caawa 24-ka Ramadaan maanta, inkasta hadda caawa aysan waagu soo bariyey, laakiin caawa 25-kii ah iisoo duceeya please, iisi share garee. Maanta farxad weynna way iisoo socotaa. Cabdiraxmaan oo ah guri dambeyska gurigeyga, cunuga iigu yara caruurteeda, Cabdishakuur oo ah cunuga dhexda ku jiray, maasha Allah, isagana sidoo kale uu yaryahay, aniga hooyadii waa u yarahay. Inuu ku jeclaa hooyo macaanada videoyga aragtid, anigaba uu ii yaryahay. Marka isagana iigu soo duceeya, sababtoo ah dhammaantood iigu soo wada duceeya. Haddaad hore iila joogtay, share-ta iyo like-ta ii samee insha Allah. Haddaad nagu cusubtahayna subscribe-ta. Faamilkeyga quruxda badan, wiilasheyda quruxda badan, saddexda wiil ah isaar insha Allah biidnillahi alkariim. Ma aha Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo keliya, waxaan ducada idinka doonayaa dhammaantayo. Aniga xanuunsanaya waxyar, Cabdixaafid oo reerka u weyn, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, Cabdixaafid oo reerka u weyn. Markaan leeyahay uma weyna, ilmaha Soomaaliya iga jiro, laakiin ilmaha Soomaaliya jiro markasta oo idin sheega anoo yar aan dhale, ma soo korin hooyaday macaan. Ilmaha Soomaaliya iga jiro markaan ku leeyahay ilmaha Soomaaliya iga jiro, aabahood igama haysto, cid kale igama haysto. Gabadheeda waxay maraysaa galaaska lixaad, qur-aanka way dhameysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way naqtiintay. Hooyadii macana ku dadaashay, aabahay ku dadaalay, ii haayaan. Hadday galaaska lixaad ba sanadkan galaas toddobaad ay noqonaysaa, cunug yar waaye. Wiilkayga sidoo kale isagana waan jeclaa hooyo. Markaasaas ku hooyo, walaa farxadda ma dareemi karo, sababtoo ah ilmahaas anoo yaraan dhalay, iskuulaan dhiganayay. Hooyadii macaan macalimada iskuul ee ahayd, qof kastoo garana u garana, hooyo macaan ku jeclahay. Ilmahayga waa la diiday inaan naas siiyo. Waxaa la yidhi ilmaha iyo guriga jikada gele ama iskuulkaaga wadanaysa. Qofka maanta ahayna ma noqdeen haddii hooyadii maalinkiisaas dhihi lahayn. Iskuulkayga hore u watay, ilmahana xaafadda lagu haayay. Markii maadaama aan yaraan ku dhalay, ayagoo yaryar aan kasoo tegay, waa walaalahay oo kale, hooyaan u ahay, waan jeclahay coradeyda, walow hooyaday ku magac tahay. Waana saaxiibateyda khaaska ah, la taliyayga khaaska ah. Gabadheeda xaafadda dhan ayada amarta Amiira la dhahaa, magaceeda rasmiga Amiir maa, laakiin xaafadda dhan ayada amiirka, anta amiir, ana amiir, anta amiir ay ka tahay xaafadda dhan. Hooyo waan ku jeclahay macaanta. Hooyadeena magaca tahay Xaliima la dhahaa, Xaliim Sacdiya la dhahaa. Waan ku jeclahay hooyo macaan. Dan marka dhammaantood igu soo ducey, kuwa Soomaali jirin Ilaahay xifdiyo, Ilaah u xifdi, kuwa inta jooga Ilaahay xifdiyo, dhammaantiin Ilaahay awlaada idin wada xifdiyo meel kasta ay joogaan. Haddii kula joogaan, haddii kaa maqan yihiin oo dalkii kaa jiraan ilmahaaga, adigana aa meeshaan joogto, hooyo hataa kurbaysan, Ilahay kurbada kaa feedo, awlaadaadii adiga Ilaahay idin mideeyo, ha idinka soo wada qaado ilmahaaga, Ilaahay isu keeno hal meel inaa ku wada noolaataan. Sababto aniga maanta waan jeclaan lahaa. Badanaa dad badanaa marmar qaarkood asxaabtayda khaska waxay weydiin, "Goorma keenaysa carruurtaada? Hadda waa waaweynaadeen." Weli ma waaweynaa carruurteeda, weli waxaa oo dhiman waa yaryar yihiin. Ilmuhu markuu teen age yahay, 10 soo gaaro, way adag tahay inaad inta keentid, weliba adiga aadan korsanin, aad walaalo tihiin. Hadda gabadheeda inaa hooyadeeda ay waba ogtahay. Marar qaarkood waxay soo mari jirtay marka ka hooyada la hadal, la hadal hooyada, inay markaa ilmaha ay dhahaan abaayo, ay abaayo idhaahdo. Laakiin hadda maasha Allah hooyo ogteena hooyada tahay, hooyo macaan oo ku jeclahay. Inkastoo aniga aan laftkay ay korsa ahayo, iyada waa ka dambeeya. Iyaday macaan, Ilaahay qabriga u nuuriyo, Ilaahay qabriga waasaca uga dhigo, Ilaahay u naxariisto. Haddaba maanta ila soco, ilmahaygii baan u tegayaa. Waxaweyaan war badan ku daalin. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan u socdaa. Maadaama Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan u socdo, ila soco. Midda labaad, dadka waxay dhahayn video waa soo duubin, ilmaha soo geli. Ilmaha marka ay imaadaan, ilaa cunuga isagu kuu yimaado, asagu labadiisa cagood kuugu yimaado, adiga ilmaha habsi, ilmaha hooyanimo tus, ilmaha jecel soo ogaay. Soomaalida ilma jecel yihiin, laakiin taas ma aha. Sharciga meesha yaala waxa waaye, cunuga markaa u tagtid, ilaa uu kula hadla ma la hadlaysid. Cunuga marka aa u tagtid, Soomaali dhigiina fura, cunuga marka aa u tagtid inuu asaga labadiisa lugood kuugu yimaado ma ahani inaa wax ku darsatid marba. Adiga halkaasaa fadhiisanaysaa, cunuga wuu soo gala, wuu dhoola cadaynaysaa. Hadduu kuu yimaado wuu ku imaado, hadduu ciyaartiisa gala ciyaaruu galay. Laakiin alxamdulilah, aniga Ilaahayba wuxuu iiga nimceeyey wiilashayda. Cabdishakuur 4-tii sano hore wuu iga carari jiray. Hadda laftirkeeda wax yar inuu iga cararayaa mooda marka naagta wadato. Yaa naagta cunsuriyad ah, naagta marka wadato waxaan ka yaaba banaanka ma igu soo hanjabtaa, ku ishtiraafin, cunug lama dili karo, waa ogahay cunugayga dil uma baqaayo, laakiin banaanka may kusoo ishtiraafaysaa oo tiraadan ku ishtiraafeynaya dad hooyada u tagtay miyaa ma aqaan marka iyada wadato. Laakiin ninku marka uu wato aabbaha u ah waa nin fiican oo bini-aadan ah, inkastoo asaga laftigiisa cunsuriya, hadduu banaanka qofka Soomaaliya ku arka xataa ku cunsuriyinaya, laakiin asaga markuu wato aniga iyada wuu iiga fiican yahay. Wuxuu sameeyaa cunuga uu isoo dhawaanaya oo tago, hooyadaa uu leeyahay, hooyadaa salaan uu leeyahay, hooyadaa baalkee uu leeyahay. Sanadkii ugu dambeeyay hadda wuu ii fiicnaa. Maantana waxaa Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu ninku soo kaxeeyo aysan naagta ii keenin, maadaama maanta kulankii ugu horeeyey kulan. Cabdishakuur wuxuu jiraa hal sano, Cabdishakuurkayga ma Cabdiraxmaan wuxuu jiraa 1 sano iyo 4 bilood baad jira. May 12-keeda 1 sano 5 bilood noqonaya, laakiin weli hadda 1 sano iyo 4 bilood jiraa. Iyo Cabdishakuur hal mar ay is arkayso Cabdiraxmaan u dhashay. Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafidna labada isku aabaha oo Cabdiraxmaan Cabdixaafid weli isma arkin. Cabdiraxmaan walaalkiis Cabdixaafid weli ma arkin. Cabdixaafidna walaalkiis ka yar Cabdiraxmaan weli ma arkin. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan marbay is arkeen. Mar labaadkiina waxay ahayd maalinka dhawada aan idin tusaayay Cabdiraxmaan oo ii dhamaaday basakh contactigii ii dhamaaday waqtigii aan la joogayay. Waxaa imaaday Cabdishakuur, aa imaaday, nasiiba ku yeeshay tobankoo daqiiqo. Aan dhahay bite iskuulkii suga bal wax yar. Jaanis anigana ii noqotay. Jaaniska ii noqotay waxaa waaye inay maanta la isugu kay keeno. Maalinkii hadday isu soo gaari lahayn la isuguma kay keeneen, laakiin maalinkii wax yar wada ciyaareen. Aniga laftirkayga iyagoon ka dhaadhaciyay way wada ciyaarayaan. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa walaalkiisa inuu la ciyaaro, Cabdishakuur wuxuu rabaa walaalkiisa inuu la ciyaaro. Binte jaanis ma isiin kartaa in la isugu kay keeno? Aan laftirkayga labada ballamoodoo la ii kala qabanayo, saddex ballamood waayo. Markaa Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan soo arkaayo waay hal bil waxaan soo arkayaa Cabdishakuur hal mar bishii, Cabdiraxmaan waxaan soo arkayaa bishii laba jeer, si ay laba mar iigu noqoto oo marka Cabdishakuur aan soo arkayay iyo marka Cabdiraxmaan aan soo arkayay hal mar iskay noqoto, mar kalena aan Cabdiraxmaan soo arko, maadaama Cabdiraxmaan isaga maxkamadiisa ay meel kale ku taalo, xaafad kale, degmo kale ku taalo, oo sharciga qaar baa saas ah gasidsaha, sharciga qaar baa adag, qaarna waa is okay. Mid sharciga wuxuu ii ogol yahay bishii laba jeer, kuwana sharciga wuxuu ii ogol yahay bishii hal mar, kuwana sharciga wuxuu ii ogol yahay 4-tii bilood ama 3-dii bilood hal mar. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Marka saaka subaxnimo marka hore waa shaqo tegayaa, danahayga iyo adduunyadeedan ku foofaya. Marka dambe aan soo laabtana corona testiyan marwaya. Xalay aan ballan ka samaystay corona testiga. Marka aan maro, waxaan sameyn doonaa shoppingka ilmaha oo ah waxyaalihi ay iyaga jeclaayeen oo Süßigkeitku kamid yahay. Süßigkeit badan uma geynayo, waayo Cabdiraxmaan oo kale lactose uu qabaa, waxyaalaha lactosada aan u geynaya, waxyaalaha normalka caadiga oo cuntada ama u geynayo. Cabdi Shakuur isaga laftirkiisa nin Süßigkeitka jecel ma ahan, ilmaha macaanka jecel ma. Cabdixaafida macaan haddii qof uu u dhimanayo, Cabdixaafida u dhimanayo. Cabdixaafid toorto waxaan ahayn marabo, cunto kasta hadaa u geysto toortaasu ka cunaya isaga, laakiin waxyaala kale un geegeyn doonaa insha Allah. Marka maadaama aan saaka faraxsanahay, waxaan idinka rabaa support badan, igu support garee, inaa ii saartid subscribe-ta, inaa asxaabtaada kale la wadaagtid, inaan like-ta ii dhahdid, sababto like-ta suulka oo saas u dhahdid walaashaa waxay u taraysaa duca badan. Maalmihii ugu dambeeyaas Ramadaanka lagu jiraa, caawa waa 25, laga yaabaa Leylatul Qadriga inuu ku jiro, Ilaah nala kulmiyo. Marka dhammaanteenba waxaan idin leeyahay caafimaad qab, cibaado suuban, ciidu aan farxad ku gaarno, ciidu aad wada faraxdaan. Inkastoo corona uu iska jiro, haddana corona xoogaa waa la fiican yahay, lockdownka waaba la qaaday, dhib malahan. Ilaaha keena, Ilaahay naga dulqaado xanuunka iyo masiibooyinkan dhaco, Ilaahay naga dulqaado. Masaajidadeeni la furo kule, dabcan subax masaajidka lagu soo tukanaya. Ciid mubaaragaa idin leeyahay. Inta ciidka horeysa hadaa idiin soo geli waadi kale waan idiin soo gelaya, waan jecel inaan idiin soo galo, maanta waa idiin soo geli doonaa. Marka tan waa tan aniga la igu dilay, waa tan aniga la igu qalay, waa tan aniga ilmahayga lagu haysto, tan le ilmahayga lagu haysto. Xoog ma umalaysa lagu haysto, xoog igama haysto, wax kale igama haysto, tan le iga haysta, tan le adi lagugu dilayaa, tan warqadan aa lagugu dilayaa. Marka tan waa tii ani lagu gowracay, adigana waa ku gowracan tahay. Haddii maanta ku gowracnayn, beriya lagu gowracayaa. Aamin. Tan mujeda warqadan waa midda laisku wada gowracay. Qofka ilmihiisa laga qaadana warqad u imaanin oo gurigiisa xataa joogo, stresska warqadaha waxaa ugu filan midda guriga, midda bangiga, midda korontada, midda biyaha, midda ganaaxa, midda masiibada, midda internetka. Tan lay ku ganaaxana warqadan waan bedbedelay saata saaka wax walba ku sameeyo. Inkastoo aniga saas aan ku haynayo oo maab aan gelinayo, meel qurux badan aan dhigayo, maabitaan geliyo, armaajada dhinaca ka gelinayo. Beriga maalin marka ilmahayga yimaada aan leeyahay, "Hooyo, tan ayaa wax walba ku qoran yihiin, qaabka la iikiin qaaday, wixii dhacay." Aniga maadaama ilmo yaryar ee aan laga qaadin, cuqdadii gasho ma rabo. Hooyo, wixii dhacay iyo wixii dhici doono borta Ilaaha qoray. Tanna waa tii la iiga kiin qaaday, wax walba ayada ku qoran yihiin. Dukumenti ilmahayga meel u yaala noqon doonta hadduu Ilaahay intaas caafimaad igu gaarsiiyo, insha Allah. Markay soo noqdaan, midda positiveka ay kusoo noqdaan ayadana sidaas lamida. Midana waa midda positiveka eed ood kusoo noqoteen, waqtigii Ilaahay qoray kusoo noqoteen. Tana waqtigii Ilaahay qoray tii la iga kindheeray waay inaan dhaho unbaan ururinaya, laakiin haddaan ururin iyo haddaan ururiyo wax kombyuutarka ku jiro waaye. Beri kamaan haddaan doono waan soo helaya, sababta kombyuutarka igu jirta, adigana sidoo kale kombyuutarka kugu jirtaa, ma fahantay? Marka in Ilaahay culayska iga qaado, tan le ani culays ugaa, ma fahantay? Wax kaloo culays uga hayso ma jirto. Ayadana inuu Ilaahay culayska iga qaado. Faatixada ii soo mar, 10-ka dambaysa Ramadaana lagu jiraa, maalmihii khayrkaa lagu jiraa, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee maanta ma baadi kare negativeka, waxaa moodaa inuu farxad zaaid isiinayo, sababto ah farxadda isiinaya waxay tahay waxaan kasii qaadaya dhiirigelin, ambiilaan kasii qabsanayaa. Already xali marka boosta kasoo saaray, naagteeda u sawiray oo u diray, waan akhriyay, craft badan haystay, waan akhriyay, dhac waa diray, waa wada musawiray, waa diray. Haddana maxkamad kale Midba mid, midba mid, midba mid asile daalayo. Intuu ku qoray oday magaciisa ma doonaa inaan inta ka sheego, laakiin intuu ku qoran yahay asile daalooyo, ma fahanteen? Maalin kasta warqada isoo qoro, anina waa diraa, isagana waa isoo qoraa, anina waa diraa, isagana waa isoo qoraa. An dhiirigelina ii taa. Tan hadda igu dhici lahayn wax badan aa iga halaabi lahaa. Hadda waxaan kasii fahmooyaa, sharciyaa kasii baranooyaa, waxaa sii fahmooyaa, waxyaa sii adkeysanooyaa, dhiirigelina kasii helooyaa. Saaka inaa murugooyo oo ooyo, halkaas ciil lasoo fadhiisto, aniga saana la galay, aniga waa ogahay inuu cunsuriyeynayo, laakiin qosol aan ku dhaafayaa, sababtoo ah inuu cunsuriyeynayo. Kow, waxaan ahay Muslim. Labo, xijaab baan wataa. Saddex, Afrikaan xun oo madow baan ahay. Afar, dalkaygii aan ka imaaday. Dad malihi, dal waa leeyahay, dhul weyn oo lagu diriraayo oo la rabo in nalka tirtiro waan leeyahay, oo maanta dal la-aan ima hayso. Fakriba aan ahaano, laakiin dal waan leenahay, laakiin dad la-aanaan ahay, dad malihi. Marka waxaasoo dhan uu ogyahay, anigu waxaasoo dhana waxaan leeyahay maya. Waxaan ahay gabar muslimad oo aad u sharaf badan, waxaan ahay gabar Afrikaanada oo aad u xoog badan oo qawiya oo power leh. Afrikaanaan ahay, Soomaaliyaan ahay, dad aan leeyahay, dadka aan leeyahay waa adigaan ku leeyahay, sababtoo adiga hadaad garabkayga taagneen, aniga maxaan ahay? Waxa ma ihi. Haddaba si aad garabkayga u istaagtid oo adiga aad uga mid noqotid dadka aan ku faanayo ama idhiirigelinayo ama meel fiican inaan gaaro ii sababi karo, ama duco inay ilmahayga beri soo noqdaan, oo markay beri soo noqdeen asaga wuxuu qortay meeluu dhigta waa gaal, Ilaahay ma aaminsana. Aniga laakiin Ilaahay aaminsana, adi Ilaahay aaminsantahay. Marka adi iisoo duceyso, qof kale iisoo duceeyo, walaashii kale iisoo duceyso, afarta qof isu timaada, laba qof oo kamid a ducadooda Ilaahay aqbala lagu jira. Intaynaas markaynu isu duceyno, ii duceyso, iisii shirkayso, ii duceyso, oo qof kale sii gaaro, qof kale muumina intuu gaaro, muuminkaas iisoo duceeyo, ducadiisa Ilaahay aqbalo. Waxaa jirta saacado oo Ilaahay samadiisa ay furanta, ducada aqbalo. Ducadaas ii aqbalanto, miyaynaan ka guuleysan? Waa ka guuleysan. Asaga ciili carasog maaha. Haddaba taas waxaad iigu samayn kartaa ood igaga caawin kartaa, please and please, adiga iisii share garaysid, adiga suulka ii saartid si dad badan u gaaro, adiga oo ii like garaysid, adiga oo maxay ahayto subscribe ii samaysid. Intaas aniga waxay ii tahay dhiirigelinteyda, ninkaana waxay u tahay jabkiisa, wiilasheeda waxay u tahay ducadooda ay kusoo noqoneen. Intaasay kala bakhaylin ii samee, insha Allah biidnillahi alkariim. Maantana aadaan u faraxsanahay, saacadda way igu dheer tahay maadaama wiilasheedan soo arkay, farxad badan, qosol badan maanta iga dareemeysaan. Waxa waaye inaan bilka hore Cabdishakuur igu dambeysay, waxaa igu dambeysay 8-da bisha afraad, maantana waxa waaye 6-da bisha shanaad. Inaan maanta soo arkayo wiilkayga bilka hore igu dambeysay, 28 cisho ka hore igu dambeysay, wiilkayga kalena 2 asbuuc ka hore igu dambeysay, Cabdiraxmaan guriga Iiraanka guriga. Xasbi Allah wa nicmal wakiil, ilaa u xifdi insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaah waxaa xifdinaa, midna waa Cabdishakuur, waa adoonka Ilaah ugu shukriyey, midna waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdullah waa laba magaco Ilaahay agtiisa loogu jecelay, midna waa Cabdiraxmaan, cabdiga naxariista badnaa waaye, adoonka naxariista badnaa. Ilaahay raxmaana, laakiin waa adoonka naxariista badnaa insha Allah. Cabdixaafidna waa adoonka Ilaahay xifdiyey. Magacyadooda maasha Allah tabaarak Allah, ku faraxsanaa, magacay aad u wanaagsan wataan wiilasheyda. Magacyada laftirkooda way caawinayaan, sababta markaad cunugaaga bilow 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 magaca baalkii u bixisid iyo markaad magac adoon Ilaahay aada u bixisid, adoonka Ilaahay xifdiye marka uu noqdo, Ilaahay wuuba kuu xifdina. Ilaahu dhammaantood iyo xifdi, dhammaanteed noo wada xifdi, annaga hooyooyinana masaakiinana xifdi, annagoo caafimaad qabno, annagoo baalkii isu kaaya keen, dhammaantii qoyskayga quruxda badnaa isu kaaya soo celi. War maanta farxaddii lama soo koobi karo, maanta war ma wadi kari. Maanta waxaa moodaa caafimaadkii xitaa taan 100% inuu yahay. 24 daqiiqo aaba hadlooya, anuu faraxsan hadlooya saaki. Sababtaasna waxa waaye ilmahayga u socdo ku faraxsana. Marka ila farax, sii share garee, suul badan aan helo. Inaad 5000, 6000, 7000, 10,000, 20,000 ugu daawataan, suul aydan isiin, maxay kaa dhime? Dhac Haddaa igu siisid qof aan arki lahayna isii arko, check inaa iisii share garaysid, Facebookkaaga ii dhigtid, WhatsAppadaada, groupadaada, waxaaga iigu dirtid. Haddaa igu cusubtahay, subscribe-ta ii sameysid, meesha gaduudka ee madow iiga dhigtid. Waxaasoo dhan waxba kuma yeeleyso. Haddii hadda uu maxay ahayd naag qaawan ama bahalkii ama qof waano qabiil ka sheekeynaya ama dad isku diray aan ahaan lahaa, waa ismeyleed ma oo. Marka haddana waxay igu sameysaa inaan ahay hooyo, hooyo kastana qaali waaye. Marka peace and love, anigoo idin jecel waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin jecelahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Marka isku soo noqod wanaagsan.